Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida dagaaladii abid ugu cusla ayaa ka soconaya xuduudda dowlad deegaanka Soomaalida iyo deegaanka Canfarta. Ciidamada gaarka ee deegaanka Canfarta iyo maleeshiyaad maxalli ah oo deegaanka Canfarta ka soo jeeda ayaa weerar xoogan ku soo qaaday galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Ciidamada Canfarta oo gacanta kusoo dhigay ugu yaraan saddex degmo oo galbeedka City ayaa haddana degmooyinka cusbaa ee dhowaan magacaabay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayay weeraradii abid ugu cuslaa ku soconayaan, iyadoo halkaasi laga maqlaya dhawaaqa rasaasta ay is adeegsanayaan bulshada deegaanka rayidka iyo ciidamada deegaanka Canfarta oo saf ballaadhan oo weerara ku haya dowlad deegaanka Soomaalida. Dagaalada kasoo cusboonaaday galbeedka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa kusoo beegmaya iyadoo xilli adag gobolkaasi uu wajahayo, Canfartuna dhowaan ay deegaano aad u ballaaran gacanta ku dhigtay. Hase yeeshee deegaanadii dhowaan loo ansixiyey dadka reer miyiga ee dhowaan kasoo barakacay degmooyinka aadka u tira badan ee galbeedka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa mar kale wajahaya colaad kaga daba timid deegaanka Canfarta. Dagaalka ayaa la sheegaya inuu deegaano horleh kusii fidayo, xogaga Canfartuna ay deegaano horleh soo qabsadeen, ayadoo halkaasi dagaala xoogani ay wali ka soconayaan. Sidoo kale gobolka Oromiya ayay ka dhacayaan dagaalo aad u culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda Itoobiya iyo xogaga xoreynta gobolka Oromiya. Ciidamada dowladda Itoobiya ayaa sheegay mar kale inay dib ula wareegeen caasimada gobolka Walega oo dhowaan gacanta ku dhigtay Jamaada Xoreynta Shacabka Oromiya, iyadoo halkaasi ay ka soconayaan dagaalo aad u culus. Magaalada Naqamta oo caasimada gobolka Walega nawaaxigeeda ayaa laga maqlayaa hubka aadka u culus ay isweydaarsanayaan xogaga oo lalaf iyo ciidamada dowladda Itoobiya oo weerar rogaal celis oo aad u ballaaran ku ekeeyay magaaladaasi. Dagaalo aad u culus ayaa weli kasii soconaya galbeedka gobolka Tigrayga, iyadoo xogaga TPLF ay sheegeen inay marnana deegaanadaas ka baxeen, hubka dhigisna iska badaaye, dagaalkuna uu deegaano horle kusii fidaya. Ciidamada dalka Eritrea iyo xogaga TPLF ayay dagaalo culus ku dhex marayaan waqooyiga gobolka Tigrayga, xuduuda deegaanka Tigrayga iyo deegaano aad u tiro badan oo gudaha gobolka Tigrayga. Xogaga TPLF ayaa sheegay inay si weyn iskaga difaaceen duulaan aad u ballaaran oo qorsheeyeen ciidamada dowladda Itoobiya ee ciidanka Eritreanka ay ku doonayaan inay fadhiisimo waaweyn xogaga TPLF ay ku qabsadaan, iyagoo weerarkaasi gebi ahaanba uu fashilmay, dagaaladuna ay weli sii soconayaan. Xogaga TPLF ayaa walaac aad u ballaaran ka muujinaya wadahadalada dhexmaraya iyaga dowladda Itoobiya, iyadoo dowladda Itoobiya ay weli ku adkaysanaysa inayna wadahadalka ayna wadi karin ilaa ay xogaga TPLF gebi ahaanba soo wareejiyaan kaabayaasha dhaqaalaha iyo ereboodyada iyo caasimadaha gobolka Tigrayga. Sidoo kale militariga dalka Soomaaliya ayaa weli dagaalo culus kula jira xogaga argagixisada, iyadoo deegaano aad u ballaaran ay dagaaladu ka soconayaan. Gobolka Galguduud ay ka dhacayaan dagaalo aad u culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo xogaga argagixisada, iyadoo ciidamada dowladda Soomaaliya ay sheegeen inay deegaano hor leh oo Galgaduud ka tirsan ay ka qabsadeen argagixisada, dagaalkuna uu kusii fidayo deegaano aad u ballaaran. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa gulihii abid ugu cuslaa ka sheeganaya dagaalada ka soconaya gobolada dhexe dalka Soomaaliya, iyadoo ciidamada macawiisleyda, ciidamada militariga Soomaaliya iyo ciidamada maamulka Galmudug ay sheegeen weeraro qorshaysan ay ku qaadeen argagixisada inay kala wareegeen ugu yaraan saddex deegaan ay muddo dheer xogaga argagixisada ay gacanta ku hayeen, dagaalkuna uu kusii fidayo deegaanaadu ballaadhan. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 9-ka bisha 11aad 2022. Haddaynu gudagalo wararkeeni oo faahfaahsan, galbeedka dowlad deegaanka Soomaalida ayay ka soconayaan dagaalo aad u culus oo u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta. Maamulka Canfarta ayaa weeraro xoogan ku soo qaaday maamulka dowlad deegaanka Soomaalida oo dagaalo aad u ballaaran ay ka dhacayaan xuduudaha deegaanada Canfarta iyo Soomaalida. Canfarta ayaa sidii la wada ogsoonaaba deegaano aad u ballaaran oo galbeedka dowlad deegaanka Soomaalida gacanta kusoo dhigta, iyadoo mar kale weeraro cusub ku ekaysay deegaanada cusub ee dhowaan loo magacaabay degmooyinka galbeedka dowlad deegaanka Soomaalida.
Ama dadka reer guuraaga ee dhowaan Canfartu ay kasoo barakicisay deegaanada Candhuufa, Cadayto, Garbaciisa iyo deegaano aad u ballaadhan oo ciidamada deegaanka Canfartu ay gacanta ku dhigeen. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa wajahaysa weeraro cusub oo kaga imanaya Canfarta, dhulbalaarsiga Canfarta oo deegaano horle kusii fidaya, Canfarta oo sidoo kale sheegtay inay deegaano horle kala wareegtay Soomaalida, dagaalkana sii wadi doonto. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa lagu eedeeyay inayna si dhab ah uga jawaabin dagaalka Canfarta oo mar kale kasoo cusbaanaday galbeedka dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoona ciidamada dowlad deegaanka Soomaalidu weli ayna u ruqaansanin deegaanadaasi. Hase yeeshee bulshada rayidka ee ramiyiga ayaa si weyn ula dagaalamaya ciidamada deegaanka Canfarta iyo maleeshiyaadka maxalliga ee deegaanka Canfarta oo weeraro joogta ah ka wada deegaanadaasi. Sidoo kale gobolka Oromiya waxaa ka dhacaya dagaalo aada u culus oo u dhexeeya ciidanka militariga dowladda Itoobiya iyo ciidamada xoreynta shacabka Oromiya. Jamhadda OLF ayaa sheegtay inay dagaalo culus kula jirtay ciidamada dowladda Itoobiya, iyadoo ay dagaaladu ka soconayaan gobolka Walega. Hase yeeshee militariga dalka Itoobiya ayaa sheegay gebi ahaanba caasimada gobolka Walega ee Naqamte inuu gacanta mar kale ku dhigay, xogaga OLFna gebi ahaanba jabkii abid ugu cusla uu ka soo gaaray magaaladaasi, dagaaladuna ay ka soconayaan nawaaxiga magaaladaasi. Warbaahinta gobolka Oromiya ayaa soo tabinaysa inay dagaaladu ka soconayaan nawaaxiga magaalada Naqamte oo caasimada gobolka Walega, halkaana laga maqlayo hubka aadka u culus ay isu weydaarsanayaan ciidamada dowladda Itoobiya iyo jamhadda OLF oo weeraro culus maalmihii dambaba ku haysay deegaanadaasi, iyadoo dagaalku marba marka ka dambaysa uu kusii fidayo deegaana hor leh. Dagaalo aad u culus ayaa weli ka soconaya gobolka Tigrayga oo ay xogagaas ku hayaan Eritriyaanka. Ciidanka militariga dalka Itoobiya isku dhanaya xogaga TPLF. Ciidamada TPLF ayaa sheegay dagaalo culus inay ka dhacayaan galbeedka gobolka Tigrayga oo ciidamada dalka Eritrea ay soo qaadayaan weeraro aad u ballaaran. Hase yeeshee dagaalyahanada TPLF ayaa si weyn iskaga difaacaya weerarada qorshaysan ee ciidamada dalka Eritrea ay dabada ka riixayaan. Dagaalka ayaa ka dhacaya deegaano aad u balan nawaaxiga Shire, waqooyi galbeed Tigray, bariga gobolka Tigrayga, xuduudda Tigrayga iyo Eritrea, iyadoo ciidamada TPLF sheegeen in ciidamada huwantu ay isku dayayaan weli inay weerarada sii wadaan, ayadoona xabad joojinayna ka dhaqangelin gobolka Tigray, ciidamadana weli aan la kala qaadin. Hase yeeshee dagaalku halkii weli kasii taagan yahay. Xogaga Tigrayga ayaa walaac aad u ballaaran ka muujinaya wadahadalada u dhexeeya dowladda Itoobiya, iyadoo xogaga Tigraygu dhowaan ay sheegeen inay ka doorbidayaan nabadda wax waliba. Hase yeeshee dowladda Itoobiya ayaa weli ku adkaysanaysa dagaalka ka soconaya gobolka Tigrayga inay awood ku maquunin karto. Militariga dalka Soomaaliya ayaa weeraro culus ku haya xogaga argagixisada ku sheegay inuu guulo waaweyn ka gaaray dagaalo ka dhacay gobolka Galgaduud, iyadoo halkaasi la sheegay xogaga argagixisada inay jab aad u culus lagu gaarsiiyey, dagaaladuna ay kasii soconayaan deegaanaado ballaaran. Ciidanka militariga Soomaaliya, dhalinyarada macawiisteyda, ciidanka maamulka Galmudug ayaa sheegay inay weeraro culus ku qaadeen deegaano aad u ballaaran oo hoos yimaada gobolka Galgaduud, halkaana ay jab aad u culus u geysteen xogaga argagixisada, iyadoo dagaaladu ay kusii fidayaan deegaano hor leh. Dowladda Soomaaliya ayaa guulo waaweyn ka sheegatay dagaalada ay la galaysa xogaga argagixisada, iyadoo la sheegay argagixisada inuu firxadkeeda guud ahaan dalka Soomaaliya si weyn u saameeyay, iyadoo magaalada Muqdisho ay kusoo wajahayiin bari madax sarsare oo xogaga argagixisa oo iskaga soo barakacay goobihii ay dagaalada xooggan ku haleeleen. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.